Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqaya go-aan si gaara u farxad gelinaya Somaliland, shacabkeeda iyo madaxdeeda. Qaramada Midoobay oo la ogaaday in ay markani ku dhawaaqaysa dhankeeda iyona go-aan kale. Muxuu yahay qorshaha tallaabada xiga? Iyo sidoo kale dowladaha la sheegay in ay ku biireen safka hore ee Somaliland, dhinacyada taageerada u muujinaya, iyo sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo gabagabeyn doonaa xogaha la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtiyadana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba soo ifbaxaya warar sheegaya in go-aan kale uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safara hadda ku bixinaya dowlado dhowra oo caalamka ahi, isaga oo kulamadiisii ugu dambeeyey ee Qatar iyo Masar oo uu hadda ku sugan yahayba ay markaasi muujinayeen loolanka uu kula jiro Somaliland, ayaa haddana waxa soo taraya in markani uu gaari doono go-aanka ugu dambeeya ee arrimahaasi ku saabsan, isaga oo Xasan Sheekh u dhow inuu isdhiibo. Waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan in lagu dhawaaqi doono go-aan si gooniya u farxad gelin doona shacabka Somaliland, madaxdooda iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, iyada oo la ogaaday intaasi ay abuuri doonto mar kale in ay xukuumaddu qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaashoodii hore oo ay sii laba jibaaraan. Macluumaadka uu helay Rays TV ayaa muujinaya in markan xukuumadda Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku dhawaaqi doonto tallaabo aada u weyn, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay midda keeni doonto in la dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee go-aanka kama dambeysta ah ee arrimaha la xiriira Somaliland aqoonsigeeda iyo dardargelinteeduba ay markaasi qusey doonto. Xogaha sida gaarka loo helay ee hadda markaasi waqtiyada dhow lagu dhawaaqi doono macluumaadkeeda ugu dambeeya ayaa muujinaya in ay si gaara xukuumadda Muqdisho faraha uga qaadi doonto go-aanada masiiriga ah ee Somaliland, laguna dhawaaqi doono tallaabooyin kale oo waaweyn ayaa laleeyahay, iyada oo sare loo sii qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan aadka u cuslaa taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, laguna biirin doono safka hore dhinacyadan kala duwan. Go-aanka ugu dambeeya ee hadda la qaadi doonana waxaa lasoo warinayaa inuu noqon doono mid si gaar ah ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u qaadi doonto, iyada oo ay durbaba ka adkaatay xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya sidoo kale in tani ay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee qorshayaashan kala duwan, macluumaadka xasaasiga ahna markaasi ee lala xiriirinayay ay qeyb weyn ka tahay. Xukuumadda Ciro hadda waxay helaysaa taageero kala duwan oo dowladaha caalamka, ilaa iyo dhowr dowladood ayaana la xaqiijiyey in safka hore ay soo galeen, iyaga oo dhabarka ka toogtay xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Dowladaha qaar ee cabsida badan laga muujinayay waxaa ka mid ahayd dowladda Masar, iyada oo sidoo kale Imaaraadka iyo kuwo kale ay hore isku dhiibeen. Haddana waxaa durbowo markaasi wasiiradii ugu sarreeyey xukuumadda Muqdisho iyo madaxdii kale qaarkood loo diray dalalka laga shaki qabo inay Somaliland taageeraan si loo howlgeliyo xukuumadda, ayaana tallaabooyinkaasi loo qaaday. Waxaase hadda soo ifbaxaya warar sheegaya in xukuumadda Muqdisho markani ay fasixi doonto go-aanka masiiriga ah ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, sidoo kalena ay wax ka qaban weyday tallaabooyinkaasi, ugu dambeynna ay gaari doonaan go-aanka ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland lagu fasaxayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in isagu uu si rasmiya ugu dhawaaqo tallaabadaasi, isaga oo sheegi doona in xukuumaddiisu ay markaasi lagaga guuleystay oo lagaga adkaaday loolankii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay, taasina ay abuurtay in ay kordhaan dhaqdhaqaaqyada kala duwanaa ee taagnaa iyo dhacdooyinka aadka u xoogan ee lala xiriirinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba in la qaadayay. Waxaana tani ay abuuri doontaa sidoo kale kaalin muuqata oo ay xukuumadda Xasan Sheekh ka qaadan doonto aqoonsiga Somaliland. Ciro iyo xukuumaddiisa Iyo shacabka Somalilanba waxay sugayaan warkan farxad gelin doona dhammaan reer Somaliland, kaasi oo kasoo bixi doona xukuumadda Muqdisho, iyada oo lagu dhawaaqi doono in maaro loo waayey tallaabooyinkii caalamku ku aqoonsadeen Somaliland. Ugu dambeynna xukuumadda Muqdisho ay isdhiibtay, taasi oo looga adkaan doono loolanka culus ee hadda taagan, iyada oo durbaba ay socdaan tallaabooyin kale oo waaweyn. Ayaa tani qeyb weyn ay ka noqon doontaa qorshayaasha ugu dambeeya iyo go'aanada ugu waaweyn ee loo arko inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee lagu dhawaaqi doono. Waxaana diiradda la saarayaa hadda mar kale sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ama go'aanka ugu weyn ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay durbabo markaasi dhinacyadani muujin doonaan in lasoo afjari doono qorshaha kama dambeysta ah ee tallaabooyinka waaweyn ee loo xoojinayo sidii loo soo afjari lahaa go'aanka ugu dambeeya ee ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheikh ayaana laga sugayaa sidoo kale in isagu uu si rasmiya isku dhiibo, xukuumaddiisana u caddeeyo inay markaasi lagaga adkaaday loolankii socday waqtiyadii ugu dambeeyey, kadib markii dowlado badan oo hor leh ay ku biireen markaasi la xiriiray muddooyinkii ugu dambeeyena aada diiradda loo saarayey. Waxa ay tani muujinaysaa hadda in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa, iyada oo qorshayaashan aadka u culus la dardargelinayo, lana muujinayo in Mareykanku uu dowlado dhowra ku qasbaya hadda tallaabooyinkiisa ugu dambeeya iyo go'aanada ugu waaweyn ee uu damacsan yahay, iyada oo diiradda la saarayo, sidoo kalena la xoojiyey dhacdooyin taagan iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Waxaana sidoo kale ay tani muujinaysaa mar kale in la qaadayo oo diiradda la saarayo dalal hor leh oo kusoo biiraya kiisaska aqoonsiga Somaliland iyo qorshaha la xiriira tallaabooyinka degdega ah ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa mashruucan waqtiga dheer soo taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sirdoonka Somaliland ayaana durbabo markaasi waxay isku dayeen inay xakameeyaan xogaha dhaqdhaqaaqyada iyo saameynta durba taagan, iyada oo la eegayo in mowduucyada waaweyn ee laysku hayo iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culusba hoos loo dhigo. Mar kalese waxaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqaan go'aankii ugu weynaa oo loo arki karo in markaasi ay dhinacyadani gorfeynayaan ayna ka duulayaan markan in la dardargeliyo qorshayaasha qaarkiina. Waxa ay muujinaysaa hadda in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo diiradda lagu saarayo sidii loo soo afjari lahaa mowduuca siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, loona arkaya hadda inuu yahay kan ugu weyn ee aadka u xoogan oo dardargelintiisu ay dhinacyo badan ay ku howlanaayeen, iyada oo Somaliland durbabo markaasi ay hadda qaadayso qorshahan oo ah kii ugu weynaa. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay loolan culus u galeen sidii loo soo afjari lahaa go'aanka aadka u culus ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo weliba tallaabooyinka ee aadka u xoogan ee diiradda la saarayay, sidoo kalena muujinaysay in qorshahani uu yahay kii ugu weynaa ee dhinacyadani ay ku lug yeeshaan. Waxaana ay mar kale xoogga saareysaa hadda tallaabooyinka waaweyn aadka u culus ee dhinacyadan ay ku doonayaan in lagu soo afjara kiiskan siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayay, kaasi oo dhaliyey muran xoogan iyo dardargelinta qorshayaasha ugu dambeeyey ee go'aanadan ku saleysan, iyada oo la eegayo macluumaadka xasaasiga ah ee ku xayndaaban arrimahan kala duwan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda markaasi lala xiriirinayo dhinacyadani inay ku lug leeyihiin. Waana midda soo dedejisay, sidoo kalena muujinaysa hadda in sare loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa, iyada oo la xoojinayo weliba qorshaha aadka u culus ee hadda diiradda la saaray iyo dhaqdhaqaaqyada aan markaasi loo kala kicin ee tallaabooyinkii ugu dambeeyey lagu muujiyey. Somalilandna hadda waxay wajahaysaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo Mareykanka la rumaysan yahay in uu qeyb weyn ka yahay dowladaha cadaadiska saaraya dhinacyadan kala duwan ee go'aanka culus markaasi soo bandhigay, qorshahooduna uu yahay in mar kale la qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, masiiri loo arko, sidoo kalena lagu soo afjarayo go'aanadii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saarayo weliba dhacdooyinkan gaarka ah iyo loolanka aadka u xoogan ee hadda dhinacyadu ay ku loolamayaan ayaa kasii dhigaysa mid kale oo ay markaasi aada u xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadoodana ay si gaara miiska ugu saaraan, iyada oo la rumaysan yahay in ay dhaqdhaqaaqyadani u kordheen si darandoori ama joogto ah kadib maalmihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadani ay qaadayeen si gaar ah go'aano aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay mar kale ku dhawaaqeen. Waxaana sidoo kale hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in ay si gaara u taagan yihiin macluumaad la xiriira dhacdooyinka gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in lagu soo afjaro qorshaha kama dambeysta ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay Somaliland helayso mar kale taageero caalami ah oo dowlado dunida ka mid ah mar kale ay loolan u galayaan sidii go'aankeeda ee looga dhabeyn lahaa ama go'aankaasi loo qaadi lahaa. Waxaana tani ay abuurtay oo ay diiradda saartay soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee loo qaaday go'aankan, iyada oo la rumaysan yahay si gaar ah in hadda la dardargelinayo tallaabooyinkan oo ay dhinacyada kale markaasi saameyn xoogan ku bixiyeen. Waxaana qorshihii ugu dambeeyey ay si gaar ah ugu soo afjareen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, go'aano waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin kale oo muujiyey in lasoo gabagabeeyo go'aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo weliba diiradda la saarayo kama dambeysta qorshaha loo qaadayo ajandayaasha iyo mowduucyada waaweyn ee dunida hadda laisku hayo, kuwaasi oo ugu waaweyn yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan lala xiriirinayay dhinacyadan kala duwan ay ku lug yeelanayeen. Waxaa qorshahani uu yahay kii ugu weynaa ee diiradda la saaro, tallaabooyinkanna waxay qayb ka noqon doonaan go'aanada taagan ee lagu soo gabagabeynayo mowduucyada waaweyn ee Geeska Afrika iyo caalamkaba si guud uga taagan, iyada oo Bariga Dhexe loolankii ka taagnaa loo soo wareejiyey Geeska Afrika, halkaasi oo ay hadda ku dagaalamayaan dowladihii waaweynaa ee isku haysta dhinacyadaasi ee Bariga Dhexe. Waxaana Israa'iil sidoo kale dowladaha hadda loolalamaya ay isugu jiraan Qatar, Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo kuwo kale oo markaasi ay aada isugu dhow yihiin. Waxaana hadda socda qorshihii ugu dambeeyey ee go'aanadaasi waaweyn, iyada oo Israa'iil keliya ay taageero ka haysato Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay in Mareykanka ay ku kaaban tahay, sidoo kalena ay si weyn hadda u qaadayaan tallaabooyinkan. Waxaana Imaaraadka iyana loolan adag kula jira Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar oo meel kasta oo ka mid ah qaaradda Afrika oo ay ku lug lahaayeen ka eriyey kadib loolankooda oo gaaray meelihii ugu adkaa ama ugu xasaasisanaa maalmihii ugu dambeeyey, oo la ogaaday in ay dardargeliyeen qorshaha kama dambeysta ah ee la xiriira arrimaha taagan iyo dhacdooyinka ee lagu xoojinayay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay haddaba qaadeen dhinacyadan, iyada oo loo arki karo qorshahani mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee diiradda lagu saarayo dhacdooyinka hadda taagan. Waxaana dowladaha sida weyn u taageersan ee Somaliland ee hadda markaasi taageerada buuxa bixinayay maalmihii ugu dambeeyeyba ay muujiyeen in aysan marnaba ka hareynin loolankan hadda lagu jiro, sidoo kalena ay garab taagan yihiin Somaliland iyo dhinacyada kale ee saameynta leh ee ku jiraba kiiskan ama ku lugta leh. Waxaana ay dhammaan Israa'iil qorshaheedii hore oo ay bedeshay iyo sidoo kale tallaabooyinka Ciro u qaaday ay bedeleen qariiradii Geeska Afrika ee dhanka ammaanka, iyada oo ay durbaba markaasi hirgeliyeen mashruucyo waaweyn oo ay ka doonayaan in ay ka fuliyaan. Waxaana Somaliland weli aanan la xaqiijin karin in go'aankoodii hore ee ay ku taagnaayeen ay wax ka bedeli karaan, balse waxaa taasi ay muujinaysaa hadda culeysaadka hore leh ee la saaray.